Ciyaartooygii isku daya inuu ku ciyaaro magaca gobolada maamulka SSC Khaatumo ogolaansho la'aan ama ka ciyaara tartan maamulo kale isagoo ku ciyaaraya magaca degmooyinka ama gobolada SSC Khaatumo, waxaa lagu qaadayaa xeerka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga mamnuucayaa inuu dib uga ciyaaro ama uga mid noqdo kooxaha ama xulalka ka jira maamulka SSC Khaatumo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Dr. Jaamac Mursal, oo soo saaray wareegto la xidhiidho anshax marinta ciyaartooyda iyo weliba ciyaartooy la sheegay inay ka ciyaarayaan meelo ka baxsan maamul goboleedka SSC Khaatumo, ayaa waxa ay wareegtadaasi ku sheegeen qodobo dhowra. Wasiirka oo wareegtada soo saaray islamarkaana warbaahinta ka hor akhriyey ayaa waxau yidhi:
Magacaygu waa Dr. Jaamac Maxamed Mursal oo ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo. Maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha Disembar 2024, waxaanu halkan ka soo saaraynaa wareegto wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo markuu arkay axdiga kumeel gaadhka ah ee maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa koowaad, markuu tixgeliyey dastuurka xidhiirka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, madaxa anshax marinta waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: xidhiirka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo oo keliya ayaa xaq u leh xulidda iyo diyaarinta kooxaha mateli kara degmooyinka, gobolada iyo xulka qaran ee maamulka SSC Khaatumo. Qodobka labaad: cid kasta oo isku dayda inay jebiso qodobka koowaad ee wareegtadan waxay baalmartay axdiga kumeel gaadhka ah ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana qabanaya qodobka labaad faqradiisa labaad xeerka ciqaabta horgallada ee xeer lamber 7/2024. Qodobka saddexaad: ciyaartooygii isku daya inuu ku ciyaaro magaca gobolada maamulka SSC Khaatumo ogolaansho la'aan ama ka ciyaara tartan maamulo kale isagoo ku ciyaaraya magaca degmooyinka ama gobolada SSC Khaatumo, waxaa lagu qaadayaa xeerka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga mamnuucayaa inuu dib uga ciyaaro ama uga mid noqdo kooxaha ama xulalka ka jira maamulka SSC Khaatumo. Qodobka afraad: wareegtadani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxeexo wasiirka wasaaraddu, waana saxeexay.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood.